Labada abo Maxamed aa dhahaa, waa laba curad, laba bahay kala yihiin, laakiin Maxamuud iyo Maxamed waaye.
Cunuga Fawsi ma kula soo hadlay?
Wuu ila soo hadlay isagaaba haa, iyo gabadhaas kale oo aan habrarta oo sacadka. Labadaas qofaa iga caawiyey inaan meeshaan imaado, Ilaahay ka sukow.
Ah, Fawsi ka war maxaa ula hadli weyse?
Waan idin mahadcelinayaa dhammaantiin. Waxaan idinka codsanaa wiilka hadda dhahaya waa isla joognaa si aan information wanaagsan ugu seexdo inuu soo qabsado oo noo sheego bal meesha uu joogo iyo xaaladda jirta oo igala soo hadli waaye.
Dhegeyso. Dhegeyso, waxaan kaa rabaa maam Faranka ma kala haasho cunuga Fawsi mitri cunuga u naxariiso.
Aniga horta markii qaxi waa anigu waa yaraa, ma garatay, oo markii la qaxayay oo wiilka meesha geynaysay. Intaa marka kadib baan aniga wiilka isbaranay. Wiilka koley si khalada inuu meesha qoladan Laanqeyrta Cas ay wiil islaameed u qaadeen oo wiilkiina meesha ay uga tagtay gabar kaloo gabadhaa dhashay, gabadha haddaa ilkaas hadlasiinaya, Xamdi hooyadeeda Caashe Xaashi Barre.
Hawa aqaana.
Gabadhaasaa wiilka meesha ku dhaqaaleynaysay oo ilaa iyo markaas meesha loo macnaha sida khaladka ugu bedelmay ilaa iyo hadda caawinaysay oo ogeyd. Kadibna anaga dhan wuuna bartay, wuuna waalidsanayay, wuu nala soo xiriirayay, dee wiilkeennii buu ahaa. Marka walaashay khaladka ma lahan, waxaa khaladka iskale qolada Laanqeyrta Cas oo wiil kale u qaaday. Iyaduna de wixii loo qaaday oo u programsamay dowladdii ku ogtahay, waxaan ahayn hadday hadda sheegto kiisas iyo balaayo iyo dacwaa daba kacaysa intaas dhibkaas dabcan inay kaga wahsanaysaa laga yaabaa.
Ah, waa run saasay tiri haa.
Haa.
Habeen hore way igu oysay.
Marka waa sidaas.
Waxay tiri
Fawsi walaashay way dhashay, wuu u ogyahay, annagana inaan qaraabanahay wuu ogyahay. Ilaa yaraantiisii wiil aan ku tashano oo walaashay noo dhashay buu ahaa. Wax muran ku jira ma ahan, laakiin khaladka waxa waaye waa qoladaas inkaarta qabto Laanqeyrta Cas.
Allah. Welcome back, Daahir.
Soo yahay ma dhamaysta hawshaadi?
Howsheedii xitaa sawiradu waa ii soo dirtay, maamadii waa wareystay. Hal mar isweyney adi Daahiro, maamadaana kor kuu geenayahay.
War yaa Ilaahay yaqaan soo soy gabadhii oo maamada caawa dhan la waalwaalinaysa hawshaadi ma dhamaysano? Fataasho ogsalaa.
Maxaan dhamaysan? Adiga wareysigaagiyaa dhimanaya, sawiradeedu waa kuu soo diray.
Ya.
WhatsAppkii aadaa ere hadda waa iga dhacdeen no, waa soo celina aniga jiista weliga jiista ha ka shakin. Ah. Ee tan ii dhamee marka.
Yaa waa gabadhan?
Maamada maamada Xamdi Maxamed Indhacde ku sheegaysa waaye iyo ninka la yidhahdo Fawsi.
Wiilaa ka dhumay baabsane.
Maamadii oo
Xamdi Maxamuud Indhacade, gabar Maraykan soo guurtay hadda Soomaaliya ila joogtahay haa.
haa Habartii Cabdallaha ahayd.
Iyo Fawsi haa, maamadii ku sheegay waa labada habriir aan ahay, laba gabdhood adeerkay dhalaa dhale.
Haa, marka ma qofaa baafinaysaa?
Wiil baa iga maqan walaala.
Wiilka adi hadda xagga joogtaa Xamara?
Maraykan wuxuu iga maqan yahay Jarmal.
Adi xagga joogtaa?
Aniga Soomaaliya.
Xamara?
Gaalkacyo.
Gaalka ayaa joogtaa.
Haa.
Okay, marka in wiilka la baafiyaa taa.
Wiilkii in lii baafiyaan rabaa, raq iyo ruux ma hayo. Markii u dambeysana maskaxdiisu macnaha 50-50 ay ahayd oo mudduu xanuunsanaa.
Sawirkiisa ma heli kartaa sawirkiisa?
Sawirkiisa waxaan ka hayaa hal xabo oo macnaha xilligii oo intuu fiic.
Haye, berito ma ii imaan kartaa?
Wallaahi waaye.
Alla alla, qaali dumarkiiskeeda xaraaradu waa Daahirow.
Wuxuu xararadii male.
Waa dhegeysanaysa miya? Waxba kuma dhaaf.
Ne wallahi ma dhegeyso, wallahi ma dhegeyso, wallahi waa kugu dhaafay.
Hadda Daahiro, adiga jiista isku midaa tihiin.
Maya, wallahi ma dhegeyso wallahi.
Qaali dumar islaanta deynta ka maqneed miyaa?
Islaanta diinta ka maqneed waay haa, u sheega oo ninka Saleebaan dhacay.
Dadkaygaan
Horta niyow kombyuutar baa iisoo dhiibtay Daahiro, kombyuutarkayga waa iga baasura igaga xirmay, iga halaabay.
iyo kaalay, waagii aan Afrika joogi jiray gabdhaha oo Canada iyo Maraykan ku nool waxay noo soo dhiibi jireen laabtoobyo ee taleefanno noo soo dhiibi jireen.
Haa.
Ninkay gabadha joogta Canada aa guulaystaan dhihi jiray haddii la yidhahdo, "Oh, Toronto, I'm from Ottawa."
Kow.
Hadda kuwo wax raadinaha ka aa jooga.
Dhegeyso. Yes, of course, yes, hello, yes, heestaan maqalnay. Oh, I'm from Canada, Ottawa.
Odayga dhega hadal, odayga dhega hadal.
Haa Daahira, waa kuu soo diray sawirkiisa, waa kuu soo diray.
Dhega hadal.
I'm from Alberta, Edmonton. Ah, ana dhihi jiray markaasaa la dhihi jiray walaa Fartuun Axmed Fartuun Brima waxay kuu soo dhiibtay telefoonka nuuciisa waxaa la yidhahdaa wuxuu ahaa waagaas waxay dhihi jiray telefoonka three three 3310 ma ahayn, muxuu ahaa mid ka dambeeya oo
Wallah reer Canada haddaan naa waa jabna, wallah waa jabna. Wallah waa jabna, wallah waa jabna, waa jabna, waa jabna.
3310 ama T-Mobile.
No, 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 no,
Hadda
Mobile.
ugu horreeya kaamirada
waxaasoo dhan ba jiistaa kaa keentay, iPadka soo dhiibaan ku iri, wow, adiga dhan waa isbedesha miya meegaa noo qaatay?
Maxay ahaayeen naagahan Canada degan ee dhahaya Blackberry waa kaasa, Blackberry isu.
Daaro kuwii soo siiyey maxkamadda waxay u eesay 100 iPad iyo 100 computer ka.
Ah, Blackberry.
Wiilkayga waa Duduble Maxamed Camal Cabdi Maxamed.
Aduu dubley waa macquul waay.
Ma sawirka ii soo dirba horta aan arkay kilibka sheegaysa.
Hooyo, insha Allah ma aha kheyr rajey. Isdeji, insha Allah inuun ahaynaa dhacdo biidni illah.
Okay, sug.
Warbixin degdega ayaa soo dhacday, taasoo ah magaalo ku taala gobolka North Rhine-Westphalia. Kolley gobolka hadeed garanay waa waddanka Germany gobol ka mid ah. Magaalo ku taala ayaa waxaa ku dhacay wiil Soomaaliyeed oo 35 jir ahaa ayaa waxaa ku jiray tareen. Wiilku wuu xanuunsanaa, dhakhtarka ayuu leeyaalay.
Wiilkayga baasaboorkiisa kuu soo diraa 35
Wuxuu go'aansaday inuu baxo dhakhtarka.
Ya. Ya.
Baasboorkaa soo diraya ay tiri soddon iyo ma jiro inay dhahdaan rajeynaa insha Allah.
Okay.
Almaamada waa naxday, yaa rabbi ilaah qalbiga u qabooji, inuun ahayn ilaahay ugu rajeeya biidni illah.
24 jir ee ayada laakiin ku qiyaastay wiilkeeda ay waayay tiriba.
Yaa.
Baasaboorkiisaan soo diraa tiri, laakiin waxay tiri 24 jiraa.
Wiil kalaa jira oo meydkiis leh, laakiin dowladdan weydii karaa dee inaa seef gareey walaa wiilkaas
Maamada 24 ay dhahdaa la yidhi, 24. Marka markaas
inta ku seef gareeyey wiil oo Soomaaliya hoos joodarigu u ekaaday. Qofka aragtaa iisoo dirto joodarigii iyo asaa isku ekaaday meesha macnaha meydkiisa uu yili.
Bismillah.
Haddee intuu yaallo ku dhacaan baxaa ma fahantuu ku sawirmaa marka.
Cidlada waxaase ku cunta Daaro, qof keligiisa inuu meel ku noolaado waa dhib badan tahay. Ilaah u naxariis ninkaas. Natasha soo dhow ow.
Germany Germany meel ka xun malaha, I don't think inay jirto. 4 sano boos, 4 sano haddii aa ku waalan weyso weligaa ma waalanaysid. First four years War Yurubta dhanba waa waali caadi.
Warna Yurubta dhan baaba caadi ah balaayada. Ah, Yurubta dhan waa meel duwan waa.
Maya.
Maraykana ka waali yar dadooda ooyaa gawaari wata.
Asxaabta iisoo dira wiilkii oo la yiri aad soo dayseen maalin hore barnaamijkiisa programka TV ka socda iisoo dira. Waa daawaday.
Maamada soo qabta hadday soo noqoto.
Maamadu waxay tiri baasaboorkay Daahir u diray, lambarkiisa malaha way haysataa malaynaa. Sawirkiisa way kuu soo dirtay, lambarkaada ma haysataa Daahirow? Fiiri wax ugu dambeeya lagu soo diray.
Queen Susi maxay iisoo dirtay? Haa, nambarkii ugu dambeeya waa la helaa, waa la helaa, waa la helaa wiilka, waa la helaa.
Kaas kiiska qaalilada qaali waaye. Qaali dumar gabadha wadata waa sawirka iyo nambarka.
Wallah adig maami waxaan maaha miya?
May, qaali dumar gabadhii hadda oo kaamirada furan weysay markii dambe furatay.
Aalad dumar maxaa lagu sameeyey dabagey?
Gabadhu dirmay tirmase quweys maaqan qabiilkay sheegtay. Hooyadeeda muxuu ahaa Saleymaana, nin Saleymaana dhacay oo lacagtii ku tahriibay oo Jarmalka ku galo, Jarmalka joogo. Marka haddii 400 oo shilin oo Kenya shilina waqtigaas uu ka qaatay oo 400 miya $500 u dhigmatay see sheegtay.
Haa, hal ikaad laba qof baan ku kala qoraa sheerarka, labadaas qof basta mise ka badanaa haysaa marka?
Lacagta 400,000 waay, 400,000.
Okay, baasaboorkiisa waa kana, waa la helaa marka baasaboorkiisi ayaa laba. Okay, kan waa la helaa, waa la helaa kan. Waa maja oo duduble saa hoysan wajeerteen.
Mhm.
Ah, waa helina, waa helina, kan waa helina. Baasaboorkiisii oo ku qoran yahay meeshu ka deganaa Jarmalka booliiskan weydii karaa xubin maataas waa la helaa. Haa, ma qarsoomay kan, ma qarsoomay.
Dhalashadii oo Jarmalka kuusoo dirsoomaan sharcigiisa.
Waa qof ilbaxa waa qoftaan.
Haa, weliba baasaboorka wuxuu ku qoran yahay meesha qofku ka qaatay moogta magaalada uu degan
Qoftaan qof fiican waaye niyahow, qof ilbaxa waaye. Dadka saasaan jeclahay, dadka xuma ribaadiyaasha ah. Iyo aniga
Oo waxba ma sita dhahaya imaanayaan ayagoo dad raadinaya.
Alla alla waxaan la yaabanaa laba gabdhood oo walaalaa, midna waxay ku leedahay wiilkayga ii raadi, midna waxaa leedahay wiilkayga waa kan, hoo hoo kuma dhalin ee leedahay.
Ma waa qirata, waa qirata, waa ku dhalay tiri
Two sisters.
Waa qaratay, waa qaratay, waa qaratay.
wallaahi.
Wallaahi.
Maalin dhaweytay qirata.
Habartaas oo maama Faranka dhahay baastarad waay.
Astarad waa alla saa kugu dira maarata horta.
Waa arkay.
Inaa lilaah.
Walaalay.
War waxaa idhi ninkii 9,000 ku dhahayaa idhi 10kii kun kunkii anuu isiiyaa idhi afku i qabtaa idhi wuu igu aamusiyey.
Habeen hore waxaan dhahay, waxaan ku hayaa dhahay $9,000. Qolay soo qoratay. Waxay ku tiri 9,000 dadku ka aruurshay tiri. Qolyaan ka aruurshay.
Dadku gaabsa ana waxaa idhi mataqaanaa.
Maxamuud Bare.
Maxamed iyo Maxamuud ay kala dhale.
Haa. Labada abo Maxamed aa dhahaa waa laba curad, laba bahay kala yihiin, laakiin Maxamuud iyo Maxamed waay.
Cunuga Fawsi mu kula soo hadlay?
Wuu ila soo hadlay isagaaba haa, iyo gabadhaas kale oo aan habrarta oo sacadka. Labadaas qof aa iga caawiyey inaan meeshaan imaado, Ilaahay ka sukow.
Ah, Fawsi ka war maxaa ula hadli weyse?
Waan idin mahad celinayaa dhammaantiin. Waxaan idinka codsanaa wiilka hadda dhahaya waa isla joognaa si aan information wanaagsan ugu seexdo inuu soo qabsado oo noo sheego bal meesha uu joogo iyo xaaladda jirta oo igala soo hadli waaye.
Dhegeyso. Dhegeyso, waxaan kaa rabaa maam Faranka ma kala haasho cunuga Fawsi mitri cunuga u naxariiso?
Aniga horta markii qaxi waa anigu waa yaraa, ma garatay, oo markii la qaxayay oo wiilka meesha geynaysay. Intaa markaa kadib baan aniga wiilka isbaranay. Wiilka koley si khalada inuu meesha qoladan Laanqeyrta Cas ay wiil islaameed u qaadeen oo wiilkiina meesha ay uga tagtay gabar kaloo gabadhaa dhashay, gabadha haddaa ilkaas waa la siinaya Xamdi hooyadeeda Caashe Xaashi Barre.
Hawaa qaana.
Gabadhaasaa wiilka meesha ku dhaqaalaynaysay oo ilaa iyo markaas meesha loo macnaha sida khaladka ugu bedelmay ilaa iyo hadda caawinaysay oo ogeyd. Kadibna annaga dhan wuuna bartay, wuuna waalidsanayay, wuu nala soo xiriirayay, dee wiilkeennii buu ahaa. Marka walaashay khaladka ma lahan, waxaa khaladka iskale qolada Laanqeyrta Cas oo wiil kale u qaaday. Iyaduna de wixii loo qaaday oo u programsamay dowladdii ku ogtahay waxaan ahayn hadday hadda sheegto kiisas iyo balaayo iyo dacwaa daba kacaysa intaas dhibkaas dabcan inay kaga wahsanaysaa laga yaabaa.
Ah, waa run saasay tiri haa.
Haa.
Habeen hore way igu oysay.
Marka waa sidaas.
Waxay tiri
Fawsi walaashay way dhashay, wuu u ogyahay, annagana inaan qaraabanahay wuu ogyahay. Ilaa yaraantiisii wiil aan ku tashano oo walaashay noo dhashay buu ahaa. Wax muran ku jira ma ahan, laakiin khaladka waxa waaye waa qoladaas inkaarta qabto Laanqeyrta Cas. Wax walbana waa qadar, qof walba meesha bariiskiisu ka qornaa, kaas inuu halkaas ka bariiseeyaa u qornayd, kanna meeshaan uu ku silco oo ku hooyo la aado.
Saas oo ahaa adduun waaye. Habeen hore adduun, habeen hore way oysay, waxay ku tiri Daahir inay xirtaan rabtaa, maku xirayaan ku dhah. Waxay tiri haddii arrintan lagu ogaado la xirahay tiri.
Waa sax, waa la xirayaa, waa la xiraya, waayo gaalo been ma ogola, beenta annaga islaan sheeganaynaa ogol.
Waa la xiraa, xiraa wallahi. Fiiri Fiiri, qaladka iyada kama dhicin, Laanqeyrta Casaa oo ay keenaysaa magdhow.
Iyada iska lahaa wiilkeeda, iyada laxa way u qabtay, dad usoo dirsatay tir wiilkayga anigu ma dhoofayo la'aantiisa la iisoo wado. Iyagaa maxaan ku rahdaa wiil islaameed u waday.
Wiilkaane hadda wadatay waxay tiri wiil ayaa la sacada waa arrintaas maxaa ka jiro?
Ma aha, ma aha, ma aha, ma aha.
Ma aqaani aniga taas.
Wiilkii ay hadda wadato Mareexaan waaye.
Haye. Maya, khaladka ma lahan naagta la Yurub ma lahan khaladka, waxaa iskale
Qalad iyada ma laha. Ani waxaan qabaa hadday dacwatay looya qabsato Laanqeyrta Cas magdhow way ka qaadan kartaa. Jaanis haysataa, ma oga intaasoo milyan oo dollar la siinaa oo magdhow ah.
Laakiin arrinta iyadoon faaq la dhihin si diblomaasiyada wiilkeeda iyaduna uma dhoofsan karto, xagga uma geysan karta miya?
Maya, hadda iidiyaaba marmar ma ogta isaawa wallaahi waan ku jeclaa Daahir.
Magdhowdaas may ka faa'iidaysata Daahir? Waaba jaanise.
Hadday Laanqeyrta Cas dacweyso oo tiraa cunugayga cunugaan ahayna ii keeneen iyo isbitaalka SOS hadday tiraahdo lacagta adduunka ku dhufanaya.
Haa haa. Way dacwey wallaahi, taas inay yeeshaa loo qaataa. Wax u sheega hadda waxba ma fahansana gabadha moogtahay. Wax u sheega, waxaad tirahdaan qof yaa kiiskan adiga ma lihi dembigan. Horta marka koowaad qoraal buu ahaayo ninkaas yarna inuu halkaas tago kana meeshan ku basan baasa waa wax qornayd. Laakiin caanadaa toddobadaa la qabtaa wiilkii maanta adduunyaad joogtaa, hooyo iyo jacayl hooyuuna u baahan yahay, adaa dhala intaasu hooyo la'aan ahaayeen dhihiisu basaasnaayeen. Wuxuu raadinayana waa hooyo. Wallaahi cunuga 100% waa cunug baari ah, 100% cunugaas qofkii dhalay qof nasiib la waayo. Suu hooyo u raadinayo, suu annaga noo qaraabeeyo, siduu noo xariiriyo, wallahi aqligaagaa diidayo. Oo qof walba meeshiisa ugu ogyahay oo ugu salaamo oo uga warhayo. Marka iyadana midkii ay dhoofsatay maadaama uu mid kale ahaa, hadda waxay is leedahay arrintan waa midi calool ku tagtay, waxba lagama qaban karo, dowladdii baa ku dacweynaysa, waa lagu xirayaa, booliisa ku daba kaca, waxaasay ka cararaysaa. Marka haddii la fahansiiyo la yidhahda Laanqeyrta Cas dacwee kiiska, ila iyadu dambi kuma laha, Nairobi ay joogtay, cunuga qofay usoo dirsatay, qofkii cunug baadiya loogu soo dhiibay, kiis iyadu ay macnaha mas-uul ka tahay ama wiilkeeda ay ka cararaysa ma ahan.
Waaya, waxaan kaa rabaa adiga cunugaaga dukumentigiisa haysataa, inkastoo dukumentiga uu dhacay 2022-ka uu dhacay. Ma fahmi?
Maya, hadda markaan kusoo celiyey, marka isbitaalka ka fakaday oo Faranse u fakaday oo aan hadda inta wiil dad dhalinyaraha iga caawiyo ducaysan la dhaho jaaliyadda Soomaalida u shaqeey, kheyr Allah siiyo, Faranse jooga aad iga caawiyey oo Suurtageliyey inuu soo laabto oo Faranse kusoo Jarmal kusoo noqdo. Kaan baa la geeyey, sawirkiisa waankan waa u hayay, waa u diray, warqad baa la siiyey uu baasaboorka ku suganayo. Kaamkii isagoo ku jiro oo warqad baasaboorka uu ku suganayo la siiyaa. Marka warkiisa raq iyo ruuxii ugu dambeysay wuuna qasnaa oo waxaan dhahay, hooyo, isbitaal tag, daawada depressionka dadka dhan baa qaata, dadka Yurub jooga oo dhan baa qaata, percentage ahaan dadka in badan baa qaata, iyagoo dhan baa qaata. Waa ugu dambeeyey kolley dad badan baa qaata, wax dhiba ma lahan, qaado. Marka daawadii iyo isbitaalkii iyo waxa dhanuu shoo ka qabaa. Kadib markaan waayan waxaan isiri kolleyba ninkii ma noolo, oo niman cadaan aha waxay ka xoogeen mobile markii hore uu haystay oo mar intuusa xanuunsan cusbaayo 15 ahaa oo baasaweerkii uu ku xiran uu iloobay. Bo waxaa la yidhi kuwa oo magaala dheesha oo meel halkaas jooga ka jabiyo, iyo isagoo meesha usii socdaa wuxuu yidhi inta boonto igu dhufteen, baaskiil igu dhufteen, waxay iga xoogeen mobeelkii iyo alaabtii. Marka mid ka mid aan aqooday oon xiray ani marka already waxaan isku safgareeyey nimankaas markii lasoo daayay mid kamid a amuu khaarijiyo ninkan ay si qarsoodiga ku dileen, maadaama hadda wiilkii warkiisa markaan waayey iyo markii arrintan ay isku mid tahay.
Maya, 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 maya. Anaa soo helaya, anaa soo helaya. Weli waa ii imaanaysa, si fiican wada hadlaynaa.
Ilaahay idinkiisa, ilaahay idinkiisa. Bircuna hadda aniga halay dejiyo bircunaha wiilka dhahay meel isla joogna waa idin baryaa caawa si wanaagsan si aan u seexdo hooya ahay.
Ma bir cunay qof baan iska sheega wahay hal mar wax soo qor markaan sooma qorin.
Ah, laakiin
Qof iska dhahay wahay, laakiin waa helinaa anay
insha Allah, insha Allah faatixada isugu dara kulligii dad qalbi wanaagsan oo muslimiinaad tihiin.
anay faataxa faataxa.
Ilaahay khayr ha idin siiyo. Faatixada isugu kay dara. Hadduu nool yahana Ilaahay inuu soo oo maxaan ku rahdaa oo maanta isagoo nool uu aniga iga aaminsan yahan Ilaahay inuu iisoo hanuunsho.
Ma uu xanuunsan yahay waa laga yaabaa inuu maskiin xanuunsan yahay.
Hadduu maxaan ku rahdaa xanuunsan yahan Ilaahay inuu ii caafiyo.
Faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Sawirka kale xaa lagu dhaha hal mar.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم والضالين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أقبل، الله أجيب إذنك إلهي بعد ما قلنا الله سهله si dhib yar oo fudud.
Ilaahay oo aamin yaa rabbi alcaalamiin dhammaanteen.
Ilaahay ha noogu sahlo idinka Ilaahay saacaddaa saacaddeeda innagoo faraxsan kuwa kulma Allah naga dhigo, wabillahi tawfiiq.
Ilaahay aamin yaa rabbi alcaalamiin.
Haddaa i maqlayso wiilo, haddaa i maqlayso hooyo, nambarkeeda anaa kuu haya, anaa ku sii doono, wabillahi tawfiiq.
Ilaahu Haa.
Inuu nambarkaaga wayaa laga yaabaa iyo meel kala xiriiro.
Maya, lambarkayga markuu xanuunsanaa oo Frankfurt oo meeshii la dhaho Faranso uu ku dhumay, Baris uu ku dhex dhumsanaa yaan markuu joogaba lambar islaameed oo inta qof ka qaato uu soo wacayay. Hawkan suurtagal noqon karta isagoo taleefon haysto inuu iga aamuso? Cunuga caasi ahoo waalidka aan jeclayn hadduu ahaan lahaa saan maba u walwaleen, ma u kurboodeen. Laakiin cunug wuxuu ahaa isagoo xanuunsan oo kaba la'aan ah soo wacay, lambaro islaameed iga soo wacayo ahaa oo lambarkayga mar walba madaxiisa seef ku yahay. Laakiin wallaahi Ilaahay baa og waxa jira.
Okay, ciao. Berito ii Anaa kugu fura maxkamad berito waa helina insha Allah, anaa ka howlgalaya booliiska on dirayna waa la soo helaa.
Insha Allah, insha Allah.
Insha Allah khayr rajee hooyo, insha Allah.
Assalaamu calaykum.
Dhammaantiin waa idiin mahad.
Waaya Farxiye Cabdiyaa waay. Farxiye hadal kasoo maxmuudkii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.